Markii ugu horreysay gaariga uu daadku ee dooxa idiga galay, seebay jawigu ahaa? Bal haddaad la wadaagi karto aniga iyo bulshadaba.
Cabdirashiid, ilaa 10kii subaxnimo ayaanu tagnay Biyo Guure oo Berbere u jirta ilaa 13 kilomitr. Waa meel loo dalxiis tago oo maalmaha fasaxyada dadku ay ku badan yihiin. Waxay caan ku tahay oo dooxa ku yaala biyo kulule. Dabadeedna gaarigeygii baa galay dooxa, maadaama daad fara badan uu hore u maray oo caradu ama ciiddu ay aada u jilicsanayd. Dabeedna annagoo la tacaalayna gaarigiisaanu meesha uga saari lahayn oo niman dhalinyaro deegaankiina noo soo gurmadeen, ayaa marar badanna nagula taliyey inaanu dooxa dhinac uga baxno, maadaama laga yaabo inuu daad soo rogmado oo roobab fara badan ay dhulka buuraha ee joogoodu sarreeye ka daayeen. Dabeedna intaanu gaarigii la tacaalayna baa waxaanu mar dambe ku warhelnay dhalinyaradii qaylinaysa iyo daadkii oo noo soo jiray ilaa 20 mitir. Dabadeedna waa la kala firdhaday, saan kuu sheegay, ragga badankiisii dhulka joogiisu uu sarreeyo ee buuraha ah ee dooxa dhinacyadiisaabaa la fuulay. Aniga iyo afaraan ku jiraana waxaanu haleelnay gaarigii kale keyga jiidaya asxaabtaydu ay wateen oo Ilaahay nagu badbaadiyey, oo dooxa bartankiisii baanu sii daynay annagoo daadkii ka hordayna, daadkuna dheeryanayo.
Dadka aad wada socoteen yaad ka xusi kartaa ee aad wada tagteen halkaas ee gaarigana labada gaariad ku wada socoteen yaa kula saarnaa aad ka xusi kartaa?
Walaal, asxaab fara badan oo qaarkood qurba ay ka yimaadeen ayaanu wada soconay, ama badankooda ay qurbaa ka yimaadeen. Cabdixakiin Sanyare oo nin laacib oo basketballka aada loogu yaqaanay, iyo Maxamed Barasaab Bimia Ball, ololaha kubadii yimid ninkii hormuudka ka ahaa, Xildhibaan Maxamuud Jaamac oo guddoomiyaha golaha maarata xisbiga Kulmiye ah, iyo inaanu dhalay oo arday oo China ka yimid, Fuaad Cabdilaahi Ciise oo chief caaqil ah oo Dhabal loo yaqaano, Cabdi Muuse oo nin ganacsado caana oo reer Berbera ah. Marka waa la badnaa, aad baa loo badnaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cabdisalaan Ibrahim Herib ayuu kaasi daawadaya lahaa oo isagu khadka telefoonka noola wadaagayey goor maanta xilli hore ahayd oo 10kii magaalada Berbera dhinacaasi ka xigta oo deegaanka Biyo Gura la yidhaahdo uu daad kaga qaaday gaarigiisa. Aad baa Cabdisalaan umahadsantahay.